Asalaamu calaykum, saaxiibayaal. Maanta waxaan idinla wadaagayaa siyaalo muhiim ah oo aad ku taageerto jirkaaga inta lagu jiro isbeddelka cimilada. Ma waxaad dareemaysaa daal iyo daal aan caadi ahayn? Ha welwelin. Halkan ayaan ku haynaa xalka. Marka cimiladu isbeddesho, jirkeennu wuxuu u baahan yahay taageero gaar ah. Waxaan idinla wadaagayaa cuntooyinka ugu wanaagsan. Taasi waxay kaa caawin doontaa inaad dareento xoog iyo isku dheelitirnaan intii suurtagal ah. Aan ku bilowno sinjibiil, saaxiibkaaga kululaynta dabiiciga ah. Ku dar hal qaado shaahaaga subaxdii. Waxaadna dareemi doontaa farqi weyn. Waxay si cajiib ah u dejisaa caloosha. Wuxuuna ku siinayaa kulayl joogto ah. Aad u baahan tahay. Oo ha iloobin huruudka. Midabkeeda dahabiga ah ma aha oo kaliya qurux, waxay leedahay awoodo cajiib ah. Waxay kaa caawinaysaa inaad si fudud u neefsato. Oo waxay ka ilaalisaa cuncinka iyo xanuunka kala goysyada. Hal qaado oo caano diiran ku qas. Waxaadna dareemi doontaa nafis degdeg ah. Amaranth waa hadhuudh yar oo nafaqo leh. Waxay ku siinaysaa tamar joogta ah maalinta oo dhan, gaar ahaan marka cimiladu isbeddesho. U cun sida boorash kulul subaxdii waa bilow fiican maalinta. Caleenta durbaanku waa mid ka mid ah kuwa ugu fiican. Waxay ka buuxaan fitamiin iyo bir, taasoo aad muhiim u ah marka jirku dagaalamo isbeddelka cimilada. Ku dar saladkaaga ama si fudud u kari. Amla ma maqashay? Waa mucjiso dabiici ah oo yar. Waxay leedahay fitamiin C ka badan liinta. U cun sidii casiir ama engegan, waxay si weyn u taageeri doontaa habka difaacaaga. Baradhada macaan iyo basbaaska madow waa isku darka cajiib ah. Baradhada macaan waxay ku siinaysaa saamayn kulayl tartiib ah, halka basbaaska madow uu ka caawiyo nafaqooyinka inay si fiican u shaqeeyaan. Ugu dambayntii, ha iloobin iniinaha sisinta. Waxay ku siinaysaa borotiin iyo macdan muhiim ah. Wuxuuna kaa caawinayaa inaad dareento xoog iyo dheelitirnaan. Asxaabta, waxaan rajaynaynaa in talooyinkan ay ku anfici doonaan. Haddii aad ka heshay macluumaadkan, fadlan ku soo biir channelkeena oo nala soco wixii ku soo kordha. Ha iloobin inaad subscribe dhahdo oo daar ogeysiisyada si aad u hesho muuqaaladayada cusub. Waad ku mahadsan tahay daawashada. Ku arag muuqaalka xiga.